Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan taaganahay waa xerodhigtii hore, waa kawaankii ariga iyo geela lagu qali jiray. Waad aragtaan sawirkaad ka arki doontaan baaxaddu leegayahay. In dhoweydba maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoday iyo xildhibaanaba waxaan isku haysanay meesha haddii kabaankii laga raray aynu ka dhigno iskuul iyo laga dhigi maaye, waa la iibinaya meesha intaa leeg. Aakhirkii markii hore waxaan sariibad baan ka dhiganaa, sariibad loogu talagalay 10 baloodh. Sariibadii iminka meel kalaa la yidhi waa la geenayaa. Iskuul bay leeyihin, 10kii baloodh iskuul ha laga dhigo, inta kalena meel la geenayo garan mayno. Annaga iyo qolo qurba joogana halkan waxaanu doonaynaa oo lacagta bixinaysaa in laga dhigo iskuul secondary hoose dhexe. Waxaad ogtihiin xaafadda Octobar iyo xaafadda aynu joognay Xerodhiig ilaa Wadawey ilaa Maxadka ilaa Hodan Qaylo waxaa uu iskuulaa Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahimna afa wuu buuxaa. Galaaskii loogu talagalay 40 qof waxaa fadhiya 120 iyo 150 ku dhowaad. Ardaydana dhib baa haysataa. Waa galaasyadii baa dee lagu celinaya. Halkii galaaska 40 lagu talagalay saddex galaas buu dhigmaa galaas walba. Marka iskuulkan iskuul caawiyuu u baahan yahay. Iskuul caawiya hadduu u baahan yahayna in badan baan dee la sugayey. Bogcaddanaa loo helay. Bogcaddanna iskuulka imika waa loo diidan yahay. Marka bulshada waxaan sheegayaa in farabaas lagu hayo dantii guud ay lahaydeen, dantii guud aad lahaydeen in farabaas lagu hayo, inaan xishoo jirin, inaan dadnimo jirin, inaan waxba la ixtiraameyn. Wax cun mooyaane wax kaloo la garanaya ma jiro sannadahan lagu jiro. Waxaan idiin sheegay inaad danta guud idinka aad ilaashataan. Bogcadda markii hore iyadoo aan qorshaba lagu gelin, aan laga wada tashan, ayaa la iska raray, la iska burburiyey. Haba la burburiyey xitaa dee dan guud looguma talagelin laga dhigo. Meel walbana saasaa loo burburinaya. Waxaan u sheegayaa xukuumadda iyo dadweynahaba, halkan iskuul secondary hoose dhexa ayaa laga dhisayaa. Lacagtoodiina waa la ururiyey. Waxay taallaa akoonada Dahabshiila Yurub ayay wada taallaa. Waxaa loo baahan yahay in dhulkaa inaan cid gaara iibsan, dadka iibsanayna waan uga digana. Halkan waa iskuul mar haddii laga bedelay xerodhiigti, ninka bolor ka qaataana isagaa ka sheekeyn doona. Lacagtiina waa la hayaa. Iskuulkaasina waa iskuul dooliya, maaha mid bareefada. Iskuulladii bareefadka de way ku bateen meelahan, laakiin iskuul dooliya Sheekh Ibraahim ba unbaa jira. Kana kii labaad buu noqonaya. Dad dadkooda iyo dalkooda u naxayaa weliba lacagta bixinaya. Kuwii dhisi lahaa lacagta u dooni lahaana waa kuwa laga ridayo. Bulshadana waxaan leenahay wixii dan guuda ilaashada. Haddaa idinku ilaasha weyda, cidna idii ilaalin mayso. Maalin walba nin xil loo dhiibi oo meel faasaxaya dee ma laha dantan guud. Waxaa le idinkaa leh, waa inaad wixii dan guuda ilaashataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.